Subax wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada waxyaabaha ka cusub Bariga Dhexe iyo dabcan xaaladaha ka taagan dalalka Lubnaan iyo Marinka Gaza.
Millions going hungry, hundreds of thousands chased from their homes.
Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digayay in Israa'il ay si ku talagal ah ay u xirayso waqooyiga magaalada Gaza, lagana yaabo inay fuliso weeraro ka dhan ah dadka rayidka ah. Ha yeeshee, waxa uu sheegay xafiisku intaasi haddii ay dhacdo ay noqon doonto dembi dagaal, islamarkaasina ay dunida kula xisaabtami doonto dowladda Israa'il. Militariga Yuhuudda ayaa muddo ka badan toddobaad waxa ay guluf xoogan ay ka wadeen waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta, waxayna amar ku bixisay dhammaan dadka rayidka ah ee waqooyiga magaalada Gaza inay isaga baxaan. Kooxo hordhac ah oo ka kooban militari iyo khuburo qaabilsan nidaamka difaaca hawada ee horumarsan ee dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa inay ku sii jeedaan magaalada Tel Aviv toddobaadyada soo socda, iyagoo halkaasi u tegi doona si ay u caawin lahaayeen dowladda Israa'il kadib markii ay ku guuldareysteen gantaaladooda difaaca in ay ka hortagaan weerarkii ay dalka Iiraan 1dii bishii Oktoobar ku soo qaaday magaalada Tel Aviv. Ciidamo dheeraad ah iyo khubaro ka mid ah kuwa qaabilsan nidaamka difaaca hawada ayaa la sheegay inay maalmaha soo socda ay tegi doonaan magaalada Tel Aviv, sida uu sheegayo afhayeenka warfaafinta u qaabilsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Duqeymaha Israa'il ka geysatay tuulada la yidhaahdo Aduya ee waqooyiga Lubnaan habeenkii xalay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dad gaaraya 21 qof, iyadoo laga yaabo in tiradu intaasi ay kasii badato. Xaafadan ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ayaa la sheegay inay ahayd xaafad ay ku badan yihiin dadka Masiixiyiinta. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'il ayaa sheegay in bartilmaameedku duqeynta uu ahaa xubno ka tirsan ururka Xisbullah oo la sheegay in aaggaasi ay ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay afhayeenka militariga ee u hadlay in ay sidoo kale ay samayn doonaan baaritaano la xiriira in dadka dhintay ay yihiin dad rayida. 90 gantaal in ka badan ayaa Israa'il lagu soo riday habeenkii xalay saqdi dhexe. Hase ahaatee, ila ka tirsan militariga dalka Israa'il ayaa sheegay in ugu yaraan hal gantaal uu ku dhacay meel u dhow magaalada Xayfa, waxaana ciidamada Yuhuudda ay sheegeen inuusan wax khasaaraha uusan geysan. Ha yeeshee, ururka Xisbullah ayaa sheegtay in weerarkaasi habeenkii xalay ahaa lagu qaaday magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Israa'il ay geysteen khasaare lixaad leh, waxaana sheegteen mas-uuliyadda, iyadoo weerarkan ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa weeraro ay Isniintii ka fuliyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Yuhuudda. In ka badan 115 gantaal ayay Isniintii ku rideen magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv. Khasaaraha hantideed ee ka dhashay weerarkii 1dii Oktoobar ee dowladda Iiraan ku soo qaaday magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay inuu sare u kacay, iyadoo la sheegay in malaayiin dollar ay gaarayaan khasaarihii ka dhashay weerarkii gantaalada ahaa ee lagu harqiyey 1dii Oktoobar magaalada Tel Aviv. 150 milyan oo dollar ilaa iyo 200 oo milyan ayaa la sheegayaa in ay gaarayeen khasaarihii ka dhashay weerarkaasi, kadib tirikoob uu sameeyey xafiiska maamulka canshuuraha ee Israa'il. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay, baa layidhi, inay noqonayso khasaarihii ugu xoogganaa ee dhinaca dhaqaalaha ka soo gaara Israa'il tan iyo bilowgii dagaalka sanadkan. Ilaa iyo 2500 oo sheegasho ayaa la sheegayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay kadib weerarkii 1dii Oktoobar lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Inta badan waxaa burbur xooggan soo gaadhay dabaqyo waaweyn iyo mahrado lagu ganacsado. Sidoo kale waxaa la sheegay inay bartilmaamsadeen saldhigyada ciidamada militariga ee Israa'il, inkastoo ay Israa'il ay ka gaabsatay inay faahfaahin dheeraada ka bixiso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday magaalada Tel Aviv.
من در سفر امروز
Afhayeenka hay-adda duulista rayidka ah ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in shirkadda diyaaradaha ee Iiraan ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay qaaradda Yurub kadib markii cunaqabatayn uu ku soo rogay Midowga Yurub. Jacfar Yarazuu, Oo ah afhayeenka hay'adda duulista rayidka ah ee dalka Iiraan ayaa Talaadadii sheegay in baajintan ay ka dambeysay kadib markii Midowga Yurub uu cunaqabatayn ku soo rogay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka Iiraan. Midowga Yurub ayaa ansixiyay cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah toddoba qof oo Iiraaniyiin ah iyo toddoba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in shirkadahani ay qayb weyn ka qaateen gantaalada balastiga ah oo ay u direen Ruushka si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine. Hase yeeshee, Iiraan ayaa arrintaasi si cad u beenisay. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in waddankiisa xor u yahay inuu u dhaqmo sidii uu doono kadib markii dalka Maraykanka uu u soo jeediyey codsi la xiriira inuusan weerar ku qaadin goobaha shidaalka iyo goobaha lagu bacrimiyo hubka nukleerka. Arrintaasoo Maraykanka uu sheegay inay khatar adag ay ka dhalan karto, laakiin Netanyahu waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dhegaystaan fikradaha Maraykanka, laakiin iyaga uu gaar u yahay go'aanada, isla markaasina ay go'aan ka gaari doonaan kaasoo quseeya danahooda qaranka. Fatuma Mahrijen oo ah afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Tehraan ayaa soo saartay digniin adag ay u jeedinayso kooxaha isku dayaya inay ka hor yimaadaan danaha qaranka Iiraan. Iyadoo la hadlaysay saxafiyiinta, waxa ay sheegtay in madax bannaanida iyo amniga Iiraan uu yahay mid lama taabtaan ah oo aan wax gorgortan ah laga geli karin. Waxa ayna sheegtay inay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto, islamarkaasina ay cashir u dhigi doonaan, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxa ay si cad u sheegtay inaysan marnaba u tanasuli doonin danaheeda qaran si ay u qanciso quwadaha shisheeye.
Islamic প্রজাতন্ত্রের ইরানে মোহাজেরানির নিয়োগকে ঐতিহাসিক বলে মনে করা হচ্ছে।
Waxa ayna tidhi Iiraan weligeed ma beddeli doonto danaheeda qaran, waxa ayna muujinaysaa mowqifkeeda aan ka leexashada lahayn oo ay ku taagan tahay, waxaana u diraynaa waddamada caalamka inaan marnaba aanan oggolaan doonin in annaga wax noola yeeriyo. Ha ogaadaano kuwa isku dayaya inay annagana soo weeraraan amaba ay noo hanjabaan inaan tusi doono awooddeenna. Hanjabaadaha ka soo baxaysa dalka Iiraan ayaa imaanaysa xilli ay Israa'iil qorsheynayso weerar ka dhana Iiraan oo ay doonayso inay kaga aargudato weerarkii 1dii Oktoobar. Madaxweynaha dalka Nicaragua Daniel Ortega ayaa isbarbardhig ku sameeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Hitler, waxauna ugu yeeray wiilka Ibliiska, 3 maalmood kadib markii ay Nicaragua ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Israa'iil.
Cuando la inmensa mayoría de los pueblos del mundo
Madaxda dowladda Israa'iil waxaa jooga ra'iisul wasaare kaasi oo ah wiilkii shaydaanka, ayuu Ortega ku yidhi khudbadiisa, asigoo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 45aad ee booliska Nicaragua. Waxauna sheegay in Netanyahu uu la mid yahay Hitler, sababtoo ah, ayuu yidhi, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay siyaasad argagixiso oo ficil ahaan ah, waana Hitler. Haa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa Hitler, asiga oo ku baaqaya inuu burburinayo dadyowga ayuu haddana waxa uu leeyahay waxaanu leeyahay gar, arrintaasina waa mid qalad ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Nicaragua oo ka hadlayay munaasabadaasi ay kumanaanka kun isugu soo baxeen.